Soomaaliya oo markaana isku dayeysa in ay dhulka ka soo saarto shidaal kadib isku daygii shidaalka badda ay heshiiska kula saxiixday Turkiga. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Turkiga ayaa ku dhawaaqay in Turkish Petroleum Corporation ay bilaabi doonto sahmin shidaal iyo gaas ah oo ka dhici doonta saddex aag oo muhiim ah oo dhulka Soomaaliya ah bilaha soo socda. Heshiiskan istiraatiijiga ah oo ay kala saxiixdeen TPAO iyo Wasaaradda Batroolka Soomaaliya ayaa lagu saxiixay caasimadda Turkiga ee Ankara, waxa uuna dhigayaa in sahmin iyo soo saar hydrocarbon ah laga sameeyo dhul cabirkiisu yahay ku dhowaad 16,000 oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Wasiirka Batroolka Turkiga ayaa sheegay in wejiga koowaad ee mashruuca uu ka koobnaan doono sahmin seismic ah oo laba iyo saddex dhinac leh, taas oo haddii ay miro dhal noqoto keeni doonta in howlaha qodista si rasmi ah loo bilaabo. Dhanka badda, markab sahmin oo Turkigu leeyahay, Oruç Reis, ayaa haatan ku guda jira sahmin saddex cabir ah oo ka socota xeebaha Soomaaliya, taas oo qayb ka ah heshiis hore. Wasiirku wuxuu sheegay in 78% shaqadaasi la dhammaystiray, iyadoo la filayo in dhammaan daraasadaha badda ee lasoo afjaro dhammaadka bisha May. Wasiirka wuxuu sidoo kale shaaciyey in magaalada Istanbul ay martigelin doonto shir caalami ah oo kheyraadka dabiiciga ah 2da May, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan wasiiro iyo shirkado caalami ah si loo xoojiyo iskaashiga dhinacyada batroolka, gaaska iyo macdanta.